Duwan baan qabaa inaad ma hubno inantii
Waxaad moodaa magaalada Boorama caawa aad
Iyaduna waa dilaacdo, saasay ku dilaacday.
inay nabad qabto.
Yar yarkaad wax yarkaad. Horta Boorama ni waxaad moodaa caawa aad bay u kacsan yihiin shacabka reer Boorama. Wallahi ni ardayda de waan garanaya anigu, ardayda hostels bay degan yihiin Jaamacadda Camuud, ma garanaysaayey? Dee intaasoo kun oo arday baa dhigata oo waxaa loo yaqaanaa adres baa loo yaqaanaa, waan garanaya Jaamacadda Camuud. Marka haddii dadka iminka ardayda lagu digaafo oo berri la dhibaateeyo, innaga lafteenna gobonnimadeennii baa hoos u dhacaysa, ma garanaysa? Marka dadkan Muqdisho ee gabadha xumeeyey iyo dadkan kale sacabka u tumayaba, innagu waxaan kaga guulaysan karnaa innagoo iska cafina oo macnaha gabadheennaana, magarasa, madaxa saarana, gabadhaasna bari diyaaradda soo saarna. Anigu saasaan soo jeedina. Waa sida garawedhiila sida haddii qolada Samaro nagu raacdo.
Ha. Horta Mawlidow, waxa weeye qaniya qaniye kaa fujisa baa la yidhi. Annagu markaan nahay reer Awdal weli ma hubno. Hadda iminka wararka u dambeeyey ee dadka jooga Muqdisho ay noo soo sheegayeen in gabadhayadii dhishiikayaal dhexdooda ay joogto, Hotel Elite bay ku jirtaa. Qolaab gaala waxay yidhaahdeen annaga inanta naloo dhaafi maayo, annaga marti noo tahay, dhishiikayaal bay la soo baxeen. Qolo kale oo Habar Gidirihina dhishiikayaal bay la soo baxeen oo waan dilaynaa bay leeyihiin. Waa xaqiiqda iyo warka meesha yaalla weeye. Marka maadaama gabadhayadii laba dab ku dhex jirto, annaga Hawiye isku kaayo kala saari maayo. Ree Awdal baana la yidhaahdaa. Dadku xurmo iyo karaamo iyo sharaf bay ku noolaayeen Awdal, jaamacadaha ay ku dhiganayeen, dhakhaatiirta laga daweynayey. Absolutely, annagu baaqa waxaanu dirnay, ummadda kale reer Somaliland go'aanka ay qaadanayaan iyagay u taallaa, laakiin annagu baaq waxaan dirnay inta gabadhaasi nabadqab ay kaga soo degayso Cigaal International Airport inay dadkaasi si toosa ay noo noqdaan maxaabiis. Waxa weeyaan hadhow toolana la kala bedesho. War warkaygu waa cad yahay niyo, annagu ma qorno jiljilaaca iyo aan cafine iyo iyagu go'aanka ay qaateen maanta qofka reer Somaliland ee Somaliland ka yimaada inay Xamar ku bahdilaan. Annagu waxaan qaadanay 1991-kii, 18-kii May baan qaadanay. 34 sano ka hor baanu go'aankaasi qaadanay. Maanta iyagaa diiday in samaan iyo wanaag iyo xurmo iyo sharaf iyo kalgacal lagu wada noolaado. Gabadh foodleya oo inan yar ah inay maanta Wallaweyn iyo Qadaadweyn iyo kuwa sankoo go-an iyo kuwo doofaarro u eg intay isku soo urursadaan ay dhishiikayaal isla soo hor fadhiistaan oo iyagu dhexdooda isku xiniya taabtaan. In adeerow, arrintaasi waxay Soomaali kala geyda ma ahayn. Dhaqan xumay la yimaadeen, cuqdad iyo naxli ay u qabaan ummadda reer Somaliland bay na tuseen. Ninkuna tuu ku tusay baa la tusaa. Alrahaa'inu rahaa'in, dadkaasi waa maxbuusiin iminka laga bilaabo. Magaalada Boorama dhalinyar baan dirnay, absolutely hospitaliska dhakhaatiirta ilaa ka dhakhtarka jiife dhikisha laga daweynayo, gebigooduba waxa weeye waa rahaa'in. Waxay u xukuman yihiin inantaasi inay nabadqab ku soo noqoto. Hadday ku soo noqon weydo, gebigoogaba waxa weeyaan insha Allahu biidni Illahi alkariim Ilaahay baa loogu dhowaanayaa, darajaat ulculaa baa loogu dhowaanaya, mid mid baana qoorta looga goynaya iyagoo meyda taabuudkooga Muqdisho loogu diraya insha Allahu biidni Illahi alkariim.
Waay, bal qolada Isaaqnaan siiyo, walaaladena aad ba caawa u xanaaqsan yihiin beeshii Sabarro. Waay, bal jiheedow sii daa. Sabarro waad maqlaysaa, beesha Dir waad maqlaysaa, waxay leeyihiin annagu niyow waan leynaynaa ardayda iyo dadka magaranaysa caafimaadka iyo waxbarashada badan baranaya. Bal maxaad ku talan laydeen idinkuna?
War Suldaan, horta Mawlidow, tala horta fiican baad soo jeedisay oo aad iyo aad u wanaagsan oo tii saldanladda ah. Laakiin markay noqoto inaad aragtay ficilka iyo maaragtay iyo marka dee la isficil taabto way ka duwan tahay. Ninkaas isagana maaragtay dee go'aan uu qaato, wuxuu yidhi anagu reer Somalilandta kale in go'aankay qaadanayso iyaga u tara, laakiin haddaanu reer Awdal nahay waxa weeye waan ka jawaabaynaa. Waxaan is leeyahay anugu kulley waa markii ugu horreysay ee dee gabadh ma garanaysaa ee dee dhaqanka Soomaali ixtiraam iyo sharaf bay dumarku inaga mudnaayeen, manay geli jirin siyaasadda iyo ficilka iyo marka dadku dee is hayaan, laakiin maanta nimankaasi way geliyeen, weliba si fool xun oo aad iyo aad u fool xun bay ma garanaysaa weliba u dhaqmeen. Intaa laga jawaabo reer Awdal ka jawaabay iyagoon ku taageersanahay. Kuwa xitaa Hargeysa jooga laftigeeda qaar baa imikadan lafteeda Suldaan Mawlidu Hargeysa jooga oo showgoon inay ku qabsadaan oo ku dhigtaan, iyo qaar kale xitaa soo socda baa jira.
Sax.
Anu waxaan leeyahay xitaa kuwa laftigooda inaad wax weeyaan iyaga laftigoodana inta dhigtaa la qabto alla musaafuriyo sidii kuwii horeba loo musaafurin jiray ee loo bahdiri jiray. Inaguma inagaa u baahnay inaga kaynaga tagee Somalilandta maaragtay intuu wax ka qorqoro ama garanaysaa meelaha uga soo ka soo aflagaadeeya ee Xamar taga ilaa madaxweynahooda adowgeeda say u soo dhaweyn jireen ay waxaan kurkabaha u dabasii jireen oo innaga xaggeena dee aad iyo aad ma garanaysa. Laakiin marka waxay bilaabeen sheeko kale oo barnaamij kale ay bilaabeen, waana nimankaad arkaysa ee iska daa dee milge iyo sharaf ay garanayaan iyo Soomaalinimo kii ugu weynaa madaxweynaha ahaa ayaad arkaysa. Like astaanta madaxweynuhu maxay tahay? Waxa weeyaan waa ummadda dhan buu ayuu ka turjumaya ninka madaxweynihii hogaamiyihii. Markuu meel tegayo waa inuu haybadii waddanka iyo ummaddaas ayuu magaranaysa sitaa. Waadii arkay intuu garka la baxo, timaha la baxay, uu gacan iska jabiyey, uu madaxa duubtay, waa kii adduunka o dhan yaabanaa. Magacii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed ba halkaa aad arkaysa nimankaas la marayaan.
Niman maaragtay garanaya wax kala garanaya maaha. Fanaaniinta nimanka ay sheegtaan ee maanta dee iyagu ay ku faanaan oo kuwii ka Hargeysa ka soo baxay, imanka Xasan Samatar, Xalimo Khaliif, Cumar Magool, Ilahay u naxariistay, mujaahideedii Cabdiqaadir Juba, wuxuu waxay ahayn reer Hargeysa. Abwaaniinta wax heesaha si u dhiibi jiray, kuwa soo saaray, kuwa magac u yeelay, inta waa la garanaya. Waxa weeyaan kuwa yaryar xitaa imanka Xamar jooga ka heesa, gebigoodu Hargeysa ka soo wada baxeen oo wada la wada ogaaba oy magac ku yeesheen, sharaf ku yeesheen, iyo reer Somaliland oo dhan marka la isku wada daro. Marka waxa weeyaan wixii inagu ma baahnina, iyaga inoo baahan. Haddii ficilkaa sameeyeenna, sultan, anigu taad qaatay waan anigu kula qaatay, ma garanaysa ah in maxay ahayd
In macnaha dadka ardayda ah iyo dadka ayna dhex jooga kolley iyagu dembiga waxba kuma laho, macnaha iyagu dee raallina kama habaan filayaa in marka ardayda markaa la badbaadiyo. Ma ardayda waan dareemaya, anaa arday soo maray jaamacadeed, qofku dee macnaha hawlo kale ku jiraa, mustaqbal buu raadsanaya. Marka mustaqbalkiisa haddaad baabiiso waa yara dhibaato. Marka inagu wanaagga haddaynu ka raacno oo in ardayda jaamacadaha ku jirta, Jaamacadda Hargeysa qaar baa ku jira ka dhigta, Buurma sidoo kale.
War ganacsi bay ku haystaan, ganacsi bay ku haystaan, wadi arkay, ganacsi bay ku haystaan. Waxa weeye magaalada joogaan, mar walba way imaadaan. Yurub kuwa jooga, Maraykanka kuwa jooga, Xamar ma tagaan dee, Hargeysa u dalxiis tagaan iyo Somaliland iyo Boorame u dalxiis tagaan. Wadiga arkay maalin walba ay joogaan, ay taga ee iyagu ay ka soo duubaan fiidyada aragtay. Qaar kaloo waxa jira shacab oo maalin walba taga u dalxiis taga oo halkaa ka soo qaata sasaxa waxaa jira. Markaa inaad areeg taa horta, sultan, waan kula qaatay. Inaga gobonimada ka raacno mar walba, ma garanaysaa, sharafta iyo karaamada wax ka wanaagsan ma jiraan. Iyagu haddii ficilkaa xun foosha xun sameeyeen, wax wey la ficilsami mayno, laakiinse wax weeye inantiinaane inaad heshay sharaf iyo karaamo iyo magac iyo maanta ku heshay. Wadiga arkaya meel kasta wax weeye iyadaa laga sheekeynayaa. Waxaan sharaf iyo magac aan ahayn oo maanta ay ka faa'iideen ma jirto iyaguna, laakiin ceebbay ka faa'iideen nimankanna yara waa niman iska dhoohanoo. Waxa weeye waa la hordhigay jabashan jabashan, xitaa may fahansaneen marka hore. Wallahi waan arkaya anu qaar badan oo nimankan bariga iyo balaahida ayaa jabasha u daadiyey. Imanka baleeg Iskalaaji waa nin reer Boosaasaa oo reer Garowe. Wadii arkay Hargeysa si loogu soo dhaweynayay, sharaftii iyo karaamadii iyo meeqaamkii, ilaa markuu baxayey, showgii uu qabsaday, xafladii loo dhigayey. Dadkeenu dad gobonimada iyo sharafta ma garanaysaa mar walba ka raacay weeyaan adanoo aan dadka u fiirsan. Laakiin iyagu waxa weeyaan haddii Xamar ay ma garanaysaa ay ku koobnaanayaan, dee waaba laga joogiba. Kuwaa jooga xitaa laftooda soo eriyeen oo iska soo saaraan, bal cidda la xumaata markaa sida Mawlidow.
Aad iyo aad waa mahadsantay. Waay, bal qolada kalena siiyo Somaliland ninkay ku qorantay Basiida, sidaad adigu u aragtaa ardayda Jaamacadda Camuud dhiganaysa ama Jaamacadda Hargeysa ama Taburco ee ka soo jeeda Muqdisho?
Sultaan Mawlid, aad baan ku salaamaya. Waa nin inaad horta nimankan mad yamyam qadaadweyntu say u dhaqmayaan waa si aad u fool xun oo aan dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Islaamka toona ku jirin. Cabdinaasir Baylotkii waynaga ogey say u galeen, waxay ku dileen, waxay ku deldeleen, xadhig bay ku deldeleen. Inamadii kale ilaa hadda meel iyo jaan ay cidhib dhigeen lama war hayo. 10kii nin ay ku wanjaleen ay yidhaahdeen wuu iyagaa baktiyey inankoo dilay. Ilaa hadda meel ay jaan iyo cidhib dhigeen lama hayo, jeel bay ku jiraan. Ay yidhahdeen qasab ku qirta. Markaa nimankan dagaal hoose ku jiraan. Dadkeena reer Somaliland inagoo isku duuban maba dhaadsaninba. Maalin walba inan yar iyo inan yar baa soo niikinaya, la foolaa soo niikinaya, tukalaa soo niik, Xaliimaa soo niikinaysa, halka guri siiya cunto si waxayna shaqo ku lahayn bay ay la socdaan, dhaqan xumo. Marka waxaan sheegayaa in reer Somaliland arrinkaa isaga ah ay iska saaraan oo aanay cid fanaaniin iyo waxa sheegta mataqaanaaye oo xaggaa koonfurta ka yimaada aanay totally la mustaafuriyo. Habkii Muuse ula dhaqmi jiray hab aan ahayn oo ay istaahilaan ma jirto. Wanaag iyo soo dhaweyni uu ku duryaanba ma maqli jiray xaarwalwaalka uu ku duryaa xadarka iyo ma taqaannaa iyo wixii wanaagsan. Waa xaarwalwaal baad odhan kartaa dhaqankooda. Markaasa nimankaasuna qaniya wanaagga waxay u yaqaanaan.
Marka Aan kaa dhex galo, dadka la raafaya ardayda miyaa lagu daraya, macnaha fanaaniinta? Marka waxaa sheegta waa fanaaniin.
May Ardayda may ardaydu niyow ardayda ma wixii dee ardayda damaanad bay ku joogaan, ma wixii damaanad ku joogaan la og yahay, mise fanaaniintan iyo waxaan habqankee ina soo gelaye? Haddaba Hargeysa waxaa lagu lahaa kii soole ina gubeedka ahaayee shalay toole caayay Somaliland, waxaa lagu soole jirdu Jirde ilmo Jirde hodheelkoodii buu joogaa. Jirde hotel maxaa la dhahay hodheelka ay Aamine Weris leedahay? Hodheelkaasuu degay baa la yidhi. Kii kale ee wala foole meeshaas isaguna islaamuhu gaamburayaan. Marka waxaan in la safeeyo oo nimankan dhinac laysu raaciyo iyo qadaadweynta, maadaama inantii yarayd ka dhammaan waayeen war shirkadda ugu weyne ee Somaliland ka jirta taleefanada sheerka ugu badan iyagaa le aynu ku lahaano sheer innagu, laakiin iyagaa loo ka faa'iido ugu badan ku qaba, iyagaa faa'iido ku qaba ee ganacsigeena iyagaa faa'iido ku qaba. Ee fanaanin hadday noqoto inay inan yar maanta ka dhammaan waayaan oo jamalkaana weliba huwan u soo tuurtay iyo iyo reerkaa Daarood.
Laakiin aan kaa dhex galo aan kaa dhex galo Macnaha aan kaa dhex galo, Hadday si positive ah, hadday caadifadda halkaas ka dhigno oo si positive aan waxu eegno, iminka jaamacadda Camuud arday badan oo iyagaabaa ku jirta, Hargeysa way ku jiraan. Iyaga laftoodu dhaqaalayna soo geliyaan, innaga dhaqaalayna soo geliyaan. Macnaha jaamacaddii markay yimaadaan hoteeladii bay ku degayaan, way ka cunayaan.
Si fiican.
Marka dhaqaaluhu wayna soo geliyaan, laakiin dadkaan dhaqaalahayna soo gelinayn inay iyaga haddayn doonaan ay saarno, laakiin haye.
Waka waxay Aha, wixii baarasayda may ardaydu dee ardaydu nin kuma jirtaba. Waxa weeye tig bitag wa iyaga waxa ula dhigma fanaanad, maadaama innaga ay naga cusuriyeeyeen oo ay dhibaato ku hayaan fanaaniintooda meesha oo jooga Hargeysa doonaya show inay ka dhigtaan, ama habqanka ku yimaada, ama dhul isiiya, ama waxayna shaqo ku lahayn, ama dawarsiga la jooga, ama culayska inagu haya, idaanka inagu haya, kuwa hala mustaafuriyo oo liinta ha loo diro. Laakiin dad masaakiin oo iyagu iska meeshooda ka ardaya oo waxbarasho u yimi, iyaga kuwaas in la dhibaateeyo iyo waa waxa weeyaan ma wax istaahila maaha, dhaqankeena maahaba, dhaqanka sare Somalilandna maaha, dhaqankeena maaha, ee mataqaana gobonimadii laynagu yaqaanay, wanaaggii laynagu yaqaanay. Laakiin se waxa istaahila waa inta Hargeysa ku haysa culayska ee ay lambarkow ka tahay qolyahan hadda showga leey way u imanaysa. Ta kale calan yaroo waanla isaguna calan shaydaankan ay wataana ee Hargeysa iyo habe Galmudug waxayna shaqo ku lahay. War innaga waa isugu mid, waxa calan shaydaanka waa isugu keen mid dhammaantii, ama Galmudug ha ahaado, ama Budbud ha ahaado, ama qolyahan kale ha ahaado, innaga waxoodu waxa calan shaydaan baa la idhaha, waa isku wada mid, waa isku keen mid.
Waay.
Marka dhammaantood arrinkaa waa in la joojiyaa, sultaan.
Waay, waa mahadsantahay.
Arrinkaa aad baan uga soo horjeedaa.
Way, waa mahadsantahay. Waxaynu wadnaa horta waay, adal baan siin doonaa yarkaadiya. Okay, horta waxaynu wadnaa inaynu xog ururinaan jecelahay, innaguna inaynu degdegino. Macnaha horta sheekadu waxay maraysaa in fanaanad la cunsureeyey oo la dhibaateeyey, fanaanna fanaanba badanaa u dhinta. Markaa saacadda innagu horta yaanaynu wareej.